Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin, Ramadaan wanaagsan, isku soo noqosho wanaagsan. Sharaf ay noo tahay mar kale inaan hortiina imaadno. Barnaamijkeena Ramadaanka ayaan bartan kaga jirnaa. Waxaa marti i ah oo aan rabaa inaan u mahad celiyo, in badana kasoo muuqday Hubaal TV, walaalkay Cali Aadan Muumin oo in badan aad wada taqaanaan. Cali wadamo badan ayuu tagay, hadda waxa uu joogaa dalka Sacuudi Carabiga, halkaasoo uu u joogo gudashada acmaasha cumrada. Cali Aadan, kusoo dhawow barnaamijka iyo Hubaal TV.
Xawaluul iyo Hubaal TV, aadaan ugu faraxsanahay inaan mar kale shaashadiina kasoo muuqdo, mar labaadna ay wareysato wariyo weyn Xawaluul, oo aan leeyahay fursad iyo farxad gaar ay ii tahay inaan maaragtay mar kale iswareysanayno, ina wareysanayso.
Mahadsanid Cali Cade. Saacadaha la soomo iyo isbedelka waqtiga wadanka aad joogtay Sacuudiga.
Si guud wadankan waa barwaaqo sooran, qoraxdana barwaaqo sooran uu ka yahay. Waxaan kala jeedaa waqti badan oo uu qofku dhibsan karo halkan lagama soomo. Sidaa aawadeed Ramadaanka halkan lagu soomo, qof muslin ah meel uu ku soomo, waxaan aaminsanahay inay tahay meesha ugu khayrka badan. Sababteeduna waxay tahay halkani waa halkii diinta Islaamka ee uu nagu hogaamiyo nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, halkii uu ka soo baxay, wadankiisii, magaaladiisii iyo guud ahaanba wadankan Sacuudiga oo ah qiblada muslimka ee loo dukada xaggeeda. Waqtiga la soomaahi ma culays badna oo waa sida Soomaaliya oo kale. Cimiladuna way dhici kartaa inay kululaato, laakiin sanadkan dadka wadankan u dhashay iyo dadka degan ee ajaanibta ahba waxay kuu sheegayaan inuu yahay sanadkii ugu qaboobaa ama mid ka mid a sanadaha ugu qabow ee la soomo. Qoraxduna baraka male, ma taagna hadda ee waa normal.
Waayahay Cali, dalka Sacuudiga hadda dad badan oo islaama ayuu martigeliya oo isugu yimaada, waana marka ugu badan ee cimro loo imaado wadankaasi. Ka waran, maadaama hadda dadka nasiibka u yeeshay inaad taga aad kamid tahay, ka waran isbedelka iyo saxmada dadka?
Waa un sida caadiga marka la ogyahay qiyaasta qof kastoo bini aadama meel muslimku ay usoo hirtaan, maadaama Sacuudigu yahay oo Xarameynka la tegayo oo magaaladii Madiinatulmunawara ee nabigeenu ku aasnaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, la tegayo, waa waqtiga ugu badan. Sida nebiga maaragtay laga wariyeyna waxay ahayd inuu yiri: qofkii bisha barakaysan ee Ramadaan soo cumraysta, isla markaasna isoo siyaarta oo magaalada Madiina inta yimaada, qabrigayga yimaada, laba ragco sunnaana ku dukada, waxa uu la mid yahay isaga oo ila maaragtay xaji, isagoo ila cumraystay oo kale ayuu la mid yahay, maadaama nebigu yiri. Waa fadaaishaas mid kamida waxa ay muslimiintu waqtigan oo kale u dooranayaan inay Sacuudiga soo buux dhaafiyaan. Culimada Soomaaliyeed qaarkoodna waxaa laga hayaa in Sacuudiga keliya uusan ahayn meel loo cibaado tagay, uu yahay dhul dalxiis. Taasna waxaan ku rumayn karnaa in halkan saxaabadii nebiga diinta faafinteeda kala qayb qaadanaysay, reerahoodii, qoysaskoodii ama qabiiladoodii halkan badankooda ay kasoo jeedeen, nebigu halkan uu kasoo jeeday. Meel kasta oo ka mida wadankan Sacuudiga, gaar ahaan magaalooyinkan sida Maka, Madiina iyo wixii lamidaba iyo inta usii dhexaysaba markii la yidhaahdaba, waa magaalooyin taariikho fog leh. Waxaa maaragtay dadka muslimiinta ahina waqtigan ay u tahay waqtiga ugu muhiimsan ee qof muslim ahi uu inta yimaado halkan ku cibaadaysto. Waana sababtaas midda dadka ka dhigaysa tirabeelka marka loo eego Ramadaanka waqtiyadiisa kale ee la cimraysto.
Waayahay Cali, wadamo badanaad tagtay marka Sacuudiga laga soo tago iyo Soomaaliya oo aad kasoo jeedo. Dabcan wadamo badan oo reer galbeeda ayaa tagtay, waxaa kamid a dalka Turkiga iyo sidoo kale wadamada Yurub. Marka farqi weyn miyaa u dhexeeya, maadaama aad xaggaas nooga fiican tahay iyo socdaalka, marka aad ku soomi jirtay Soomaaliya iyo xilligaas aad qurbaha ku soontay?
Soomaalida waxay ku mamahdaa nimaan dhul marin dhaayo male. Si kalena waxaa loo yiraahdaa dee hal safar oo aad gasho waxa uu la mid yahay inaad maaragtay kumanaan buug oo kala akhrisay. Micnaheeduna waxaa weeyaan inaad soo arkayso dhaqamo iyo diimo kala duwan oo dadka bini aadamka ee Ilaahay dunidan oogeeda uu maaragtay ku abuuray ay leeyihiin. Waa sida aad u sheegtay, nin maaragtay baadiyana kusoo soomay, qaarado kala duwan ilaa saddex ama afarana ku soomayaan ahay. Wadanka Soomaaliya marka la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay waa mid kamida meelaha ugu wanaagsan ee lagu soomo, waqtiga iyo cunooyinka aad helaysa markaad eegto, iyadoo markastana uusan ka marnayn dhaqanka qofka Soomaaliga ah iyo cunooyinka uu helo. Sidaa sheegtay, anigu waxaan ku soomay qaaradaha Asia, Africa iyo Yurubba. Waxaanan aaminsanahay in ay Yurub ugu darayd uguna adkayd. Sababteeduna waxay tahay Waqtiga oo xoogaa ka yara durugsan inta maaragtay dee Africa ama Soomaaliya laga soomo, iyo sidaasoo kale in laga yaabo wadamada qaar ee aad tagto inaadan si joogto ah meel kasta aadan uga helin cunooyinka qofka muslimka ahi uu cuni karo, maadaama dad aan muslin ahayn iyo dad muslin ay degan yihiin. Dhadhanka cuntooyinka, waqtiga, cimilada, waxaasoo dhan ayaa kala duwanaansho keeni kara intaan aaminsanahay.
Waayahay Cali, oo Soomaaliya marka la joogo afurka dumarka oo keliya ayaa diyaariya. Wadamo badan oo qurbaa tagtay, waxaadna aragtay dhalinyaro iskood intay isku xilqaama cuntooyin karsanaya. Marka waxaa rabaa isbedelka dhanka dadka oo kale, tusaale dhalinyarada oo kale ku dhaca markay qurbaha tagaan iyo sida ay u maareeyaan nolosha Ramadaanka marka la joogo.
Si guud marka la yidhaahdo, wadankii markii la joogo caadiyan dumarkeena Soomaaliyeed ee hooyooyin kale ee walaalaha leh ee xaasaska lihi way mahadsan yihiin, waxayna isku aadiyaan dhabarkana u dhigtaan shaqooyin adag oo midda gurigu ay ugu adag tahay, waana run. Laakiin marka wadankii laga baxo ma jirto sheekadaasi. Nin kastow, haddaad bariis walaaqi karto iyo haddaad ku fiican tahay sidaydoo kale cambuula kariska, waxaaga adiga ayaa isku aadsanaya weeyaan. Laakiin markhaati ma doonto waxaa ah inaan ku karahayna markhaati iiga tahay, maadaama aynu maaragtay dee qurbaha isku soo aragnay oo dee dad wadankii bis isku yaqaana aynan ahayn, inaan maaragtay dee rag waaweyn oo feere waaweyn inta cunto usoo daadiyo aan karin jiray, waad la socotaa. Qof ahaantaydana caadiyan anigu inaan maaragtay cunto karinta ku wanaagsanahay saaxiibadeyda dhan oo dee rag leh dumar leh ayaa og. Laakiin anuu shaqo la qabto midda guriga waxaan ugu necbahay alaab dhaq, waana maaragtay waxa keliya aanan ka helin. Laakiin cunno haddii la yidhaahdo Soomaalida tiradeeda u kari, waa karin karaa. Marka dhalinyaro, wadanka wax ku barta si aad dibadda ugu badbaadaan ayaan leeyahay. Calina cunto karinta waa ku fiican yahay.
Ugu dambeyntii Caliow, waxaa tahay weri Soomaaliyeed. Dabcan intii aad socdaalkan ku jirtay iyo intii aad dunida saarneyd ee aada nooshahay, ma ku qabsatay qiso ku saabsan Ramadaanka? Haddii ay jirto, waxaan jeclaan lahayd anigii daawadayaasha inaad nala wadaagto.
Hadda ka hor waxaan xasuustaa, weli xitaa ma fogeyne, bilowga Ramadaankii hadda aan soo dhaafnay ee 2023-kii waxaan joogay Yurub, magaalada Paris la yiraahdo ee wadanka Faransaan joogay. Sida caadiga ah qofka Soomaaliga ah marka uu afurayo inuu sambuus helo, timir helo, cabitaan helo, kadibna bariis ama baasto ama canjeero wuxuu heli karo uu isku dhufto weeyaan dhaqanku sida caadiga ah ama sida laga helo. Saa aawadeed halkaas aan joogay, waqti kaygii ka duwan iyo cimilataydii ka duwan anigoo ku soomay ayaa ugu dambeynna waxaa dhacday inaan iska xaadiriyey mid kamid a maqaayadaha maarkooyinka ah. Waxyaabihii marka iigu darnaa waxay ahaayeen faham fiican kama haysan maqaayadahaas maarkooyinka ah ee cunnada ay iibiyaan. Wadamo badan oon tegay oo Islaama, Africa ah, Asia ah, waxaan ku ogaa caadiyan maqaayadahaasi cunto xalaal inay iibiyaan. Cuntadii maarkada ahayd dhadhankii aan ku aqaanay markaan dig iska siiyey oo aan ka waayey, oo laakiin aanan xitaa maaragtay fiicnaan ama comfortable aanan ku dareemeynin qanacsanaan cunto ah. Kadib aan nin ila socday waxaan weydiiyey, "Warniyaho, waxaan aan cunay waana maarka heblaaye, ma raba inaan magaceeda meeshaan ka sheega hadde, maxay tahay dhadhankii waa liitaaye?" Marka wuxuu yidhi, dee haddee wax xalaal oo meeshaan lagu gado eriyadanba lagama helay, marka waxaa laga yaabaa dhadhanka kii xalaasha ahaa iyo kii aan xalaasha ahayn. Micnahayga waxaan kala jeedaa, wadamada kala duwan markaad tagto, adadaygu waxaa weeyaan maanta o dhan adan soomanaa, markaad afurto haddii lagu yidhahdo ka waran, shaki haddii lagaa geliyo xalaal ma ahaynaan u malaynayaa cuntada cuntay. Marka ka fiirsi la'aanna way jirtay, baahina waa jirtay. Ramadaankaasna wuxuu ahaa mid kamid kuwii igu adkaa, maadaama la ii sheegay inaanu cunto fiican aanu ku afurin.
Cali, waa mahadsan tahay walaalkay, oo ku mahad celinaya ka qaybgalkaaga barnaamijka. Waxaan ku leeyahay Ramadaan wanaagsan. Waxaan rajeynayaa dadka iyo dalkaba inaa usoo duceyn doonto maadaama beedkii barakeysneed aad joogto.
Haddii aan sii kaftamana, dalka iyo dadka iyo xaawo baan usoo duceynayaa. Aad baad u mahadsantihiin Hubaal TV.
Waa mahadsan tahay.
Adiga iyo daawadayaashaada iyo kaamiramaanadaada iyo maamulka iyo inta oo dhanba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga iyo fursadda aad siiseenba.
Cali Aadan Muumin, weriye Soomaaliyeed, walaalkii aan jeclahay, waa mahadsan tahay. Ramadaan wanaagsan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenan. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cadaawe oo dhanka kaamirada ah gacan iga siiyey. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo.